Kala tageen. Kow, wiil iyo gabadh bay leedahay Baaro, laakiin wiilka ayay jeceshahay, gabadheeda ma hadal qaado, gabadha ma jecla, ma fahanti? Wiilka wadwadaa yar madaxa weyn, maaragtay, yariiska. Ninka way kala tageen, wiilkeeda umul kula jirta. Ka dambe haddana isku soo noqdeen. Markuu soo baxayo Nairobi waa dhaxan miiran, mogtahay. Kan Baaro qabayna waa slow, empty bucket hadduu jiro kaas. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, maskax ma jirto.
Waa waree, halkan waxaa isku helay caawa Malyuun Rooble iyo gabar kalo. Oh my goodness, qofkan wixii xanoo dhan, update-koo dhan, naagtan Ilhaan la dhahaya ugu taga dac detailka qof walba dhag ay kugu siinaysaa. Hadda waxay caawa rifuysaa meeshaan Cadnaan Maaro iyo naagtiisa horo iyo sababta laysku furay iyo in laysku naqday. Naagta Cadnaan Maaro inay gabar hore u qabtay oo gabadhaas maba aragnay, waa runteed oo yaa ka dhalay talo gabadhaas? Ani weligay maba arkay hal wiiloo madaxweyne. Waa runay isha sheegtahay wadwadaaho ninkan ka dhalay, ninkan Majeerteenkan iyo hooyadiisna Daawud waa la dhahayay. Hal cunug way u dhashay ee noo wadwaday 24/7, cunugaasay sanka horta naga geli jirtay, ilaa gabarta gabar kaleba qabtaaba ee noo qari jirtaba eebay keeni jireen.
Cadnaan maskax ma jirto. Ha, Cadnaanka maskax dhan ma jirto. Waa la daba wadaa, waalidkiisa IDgiisa ku jira waa la daba wadaa. Ha iloobinaa lagu dhahaa wiilal farayina English. Wallahi billah, waalidkiisa waxaa la dhahaa, war Cadnaan, waalidkaa ilowday. Waa wuxuu qabaa yacnaha wuuna fudud yahay no. Midda labaadna wuu isla weyn yahay. Weynaanta ma fiicna, isla weynaanta ma fiicna, mogtahay. So what happened was, gabadhii wuu kareemadii iyo waxay ka gagatay, iyadana dukaan iyo rasmiga ay dukaan isla leeyihiin, waxay kusoo dhoofisay, wadada kusoo maray. Dee warkaas dee isagii markuu yimid meesha markaas dee maba yaqaan.
Walaalahi, nimanka dhan markay dhoofinayeen naagaha bye bye dhaheen.
Ha ha ya.
Walaalahi, dunida wax kale u arkeen bee weyne.
Ha.
Aye Cadnaan Maano, warkaas maxaa ka jira? Ma runa? Asxaabtaada soo gudbisaa la dhooya warkan yah waaladkaada oo IDdaada ku jiro hadda waa laga dawadaa la yiri. Tii maskax la dhahay waxaa la yiri waa zero. Warkaanaytii naagtana noo keentay, annagana haddaana dhagaysato waa kasahe. Bal maxaa ka jiro? Annaga waa ogtahay, rufyaan.com ayaan nahay. Wararka waa soo gudbinaynaa, annagana waa soo gudbinaynaa. Naagtaanaytii Ilhaan ayaa la dhahaa ayay leedahay waaba eber, zero. Kii aqli la dhahay maba jiray taagantaas. Asxaabtiisa soo gudbiya talo, asxaabti kaa soo gudbiya waay. Sharma Boy miya? Ayub Carlo miya? Kii kaloo dhirarka badnaa waxuu ahaa Abuukar la dhahay miya? Bal maaqaane iyo qaar kaloo badan. Bal Cadnaano waa lagu hayaa hee, inadeero waa lagu hayaa. Warkaadana soo caday. Naagtaani tima ogi ma egsaa talow? Naagtan detailkaada ayay noo soo gudbinaysaa, waa kasahe.
Ku kalaa jirta, habar kalaa jirta inta oo noocan loodka aniga ila eg ah. Wallaahi billahi, ninay soo gabatay aba nin Soomaali la gadanaayo, ka waran.
Tee waay kaas dambe? Tee waa magaceed?
Waa naag, waxaa weeyaan naag Ijaabo la dhaho, waxay qasqasay gadaa.
Ijaabo oo qasqas burto.
Qasqas ma garanaysid? Ijaabaa la dhahaa. Muuse yaaba mataqaanaa?
Haa, Maraykan joogtaa ureha.
Maraykanay joogtaa.
Haa, iyadana iiga sheekay bal taas waa.
Aroos cabaare, xabadan cabaare single ahayd, nin Nairobi jooga qabi jirtay. Siilka way dhilifagarayn jirtay, markastoo kacsato Afrika aadi jirtay Nairobi. Cabaar marka sidii ku jirtay, markii dambeeta ninkii naagu la guursaday, lacagteedii ay soo bilaysay uu naag ku guursaday.
Haye Cadaano, tugna waa tahay waa lagu yiri. Naagta xoolaheeda kusoo dhooftay, kabacdin waxaa tiri "Bye bye, hit the road Jack" aad tiri, "Hit the road Jack" aa ku tira layiri gabadha. Warkaasna maxaa ka jiro? Waa kanahay, xantaada waana soo gaartay social media. Xantaada maxaa keenay? Hadda waxaas wax ka jirin se soo dheh, wax kama jiro. Hadda wax ka jirana waa kasahe. Markaa soo dhooftayna gabadhii maxaa uga daadisoo owlaada ku haysay? Warniyahow, wallaahi bilaahi inaba caadi ma tihide. Kirbaaba tiriba naagta miya ishiya kaa soo bixnay? Il dumar waa adag tahay. Cadnaano isku naqahe waa kaasaa. Bal noo sii wadaba aan dhageysana baxanayaasha badan oo soo socdaan. Adduun badanaa laga sheekeynaa, Rasmi Rays baa laga sheekey doonaa, naago badan baa lasoo wadaa. Tii kaloo la dhahay maxay ahayd? Ayaan Dhalad baa soo socota. War gabdhahan Malyuun Rooble xan dhageysi bay caawa meeshan u fadhidaa. Gabadhan kalena waxay tiri qof walba i weydii, anaa garbaashi doono.
Anaa xanta fareeshka niiga dabageynaya maadaama aa jiif jiifteen. Anigaba dadka jiifaan ka mid ahay, laakiin caawa xan badan ayaan soo aruursaday, xan badan ayaan soo ogaaday. Balayla wada dhageystahay xantaaneeto waa kasay Milyuun Rooble oo iyadana xan aruuris bilowday iyo gabadhan kale meel iskala ka keentay ma aqaanay ee noo wado. Ilhaan baa la yiraahaa naagtan kalene waxay dhuraysaa. Balaan dhageysanabo waaba Xaliima isnaadhiisay. Xaliima Faarax bay jarjaraysaa, Xaliimana way jarjaraysaa. Free Xaliima iyo Faarax, we don't care ay taagan tahay. Qof walbo detailkiisa waa soo gudbinaynaa ayay taagan yihiin ayay.
Tusiso oy dhahdo xalay maana isku tegin, ogow caawa inaan isku tagno, isku sii diyaariso. Wallaahi billahi gabdhihiisuu kasoo cararo hoogta waxay moodayay inay wiil dhalaysuu moodaya kan moogtahay gabar kaluu dhalay, gabadhaha lagu cadaabi kaasna.
Ninka rasmi ah.
Gabdhaha
Ninka rasmi ah.
Haa wallahi, gabdhuu leeyahay, saddex gabdhood uu leeyahay, kanaa ku afara.
Gabdho Wuxuu isdhahay rasmi wiilka dhal gabar in dhashay.
Haa, Rasmi hal wiil bay haysatay somaa, ina wiil u dhalaysuu moodayay, gabaray kasoo tuurtay. Haddana hadday wax kala dhasho koley way dhali, waa nayr ree Cabdulle oo nimanka ayagaa beegareeye nagaa ree Cabdulle. Marka laakiin way dhali haddana gabar kale dhali haddana ninka gabar raadiye. Nin waxaa jira bacaw oo gabar bes dhala subuug oo wiilba dhalinba.
Okay, tiina tii kale ii sheeg iidana oo xoogaa shidan oo ogaadeenka ah ii sheeg oo caankana ah oo ayaanta dagaalka gelaysay.
Xusuusi.
Soo qora waryaada, maxay aheeday tii oo iidan Nairobi joogto oo rasmi hadda dhow heesta isla soo duuduubayeen, isdagaalayeen xataa marka.
Oo Ayaan.
Ayaan maa lahaa iidan?
Ayaan waaye, Ayaan, Ayaan waaye, Ayaan waxaa la dhahaa.
Ayaan ka war Xaqadkeeda iidan wiil Hawiyaa qabi jira, Habar Gidir.
Ayaan waxaa lagu sameeyey, Ayaan iyadaa ninka soo sasabatay, ninka baa qabay one week sida Kim Kardashian. Nin baa one week qabay, wuu furay. I don't know ina wixiisa ka heli weysay in kaleete, wuu furay.
One week, only one week.
iyadoo cabaar One week uu qabay nin. Haa, arooskeeda YouTube-ku ku jira, waa gelin kartaa. Ayaan Bilan, Ayaan.
Ah.
No, Ayaan Bilan, haa.
Ayaan something. Naagaha Soomaalida markay nin aroosaan iga gaarsii kolley beri waa isfuraynaa miya xataa sawiradan iyo
Ya wa ha ya burbi. Marka aniga markaan arko ayagoo isqaadqaadaya, musqusha aadi jiray, waxaan samayn jiray qabays biyo qabow oo baraf ku jira ku qabaysan jiray si aan uga macnaha waxaan ogahay yaa layga diray. Firi, let me tell you this: hadduu ninkaagu ku qaadqaadaya, annaga maxaa naga tusi? Isnaaja maxaa kasoo gelin? Anaga maya madaan baan ka leenahay hadduu ku qaadqaadaya.
Waa may, waa may.
Marka si u qaadqaadaya wiilka reesaaq, muruq baa galay. Anuu iisoo sheegay, isoo wacay Faisal Og, wuxuu yiri muruq. Wallahi been baa moodaysaa. Have number haddaan rabto intaa ku xiri karaa.
Hay mana
Muruq baa igalay buu yiri, muruq baa igalay mahya.
Suu u fiiriya naagta manaag buuranta?
Waa naag buuran oo inta hore u weyn oo qalniin gashay, qalniino badan bay gashay, caloosha iska jartay, beeryaha iska jartay.
Waa naaga foolxune, jir foolxune.
Ya, haa, ani been ma sheegeen, qalniin bay gashay bes marka.
Naag ninka qabo wuu khasaaray.
Aniga weji ma lihi, ma ogdo, weji ma lihi, wallahi billah, beena moode, weji ma lihi aniga, wallahi billah. Aronka runta kuu sheega. Ani haddaa waxay weydiisid ma ku dhahay, xitaa waa ka cabsana. Anaa runta kuu sheega. Dadaa wax qarqariya, dadka wax qarqariya, dadka xanta waaye. Hadda xan ma ah, waxa waa xifaalo, moogtahay.